Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Duhurnimo wanaagsan meel walba oo dunida daafid ka jirta. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale qurux badan kusoo noqotay. Maanta maxaa noo wadaa? Kan 5 liter biyaa waaye. Waa tahliil, tahliil waa tahliil. Waxaa lagu tufay Suuratulbaqara oo idil ayaa lagu tufay. Talo maxaa lala dirirayaa? Waxaa lala diriraaya adin fahmi kartaa. Tanna waa loo isticmaali rabaa, meel kasta ayaa lagu shubi rabaa hadduu Ilaahay idmo. Suuratulbaqara waaba tii mucjisaadka waaweyn lahayd oo meeshii lagu aqriyo ee maaragtay laga laasimo, aan wax shayaadiin iyo wax dhibaato ayna usoo dhawaanaynin. Haddaad akrido iyo haddaad shido iyo haddaad ku tuftay ku shubtana, waa isla meeshii joog. Kolley inay sii kala fiican tahayba laga yaabee, waayo markaad adigu akrinayso oo aad maarata haddana weliba sii tufato oo Tahliil ku tufato, maasha Allah, waa cajiib. Qol walba iyo meel walba ayaa inta baashaan laga buuxsho ayaa lagu shubaya, saas loogu shubaa aan ku yiri saas, hadduu Ilaahay idmo. Ma fahanteen? Sariiraha, armaajooyinka, qolalka, meel walba waxaan ku iri waa laga buuxinayaa. Qarowga iyo saska iyo cabsida ilmahoo dhan waa dhammaanaysaa. Ilmuhu ma idinka sasaan? Waxaa arkay ilmuhu habeenkii markay seexdaan qaarkood ay kugu soo dheelmanayaan oo ay kugu soo sasayaan, ay kuleeyihin: "Allah hooyo, waxaa maarata waxaa maqla aniga dhan waxaan ka cab maarata." Waxaasoo dhan waa dhammaanaya, waana tegayaan. Qarowga xataa oo dhammaanaa, waxaa loo baxayaa jawi hurdo macaan oo waxaa loo baxaa deganaan leh hadduu Ilaahay idmo. Aan ka faa'iidaysano insha Allah. Suuratulbaqara oo idil ayaa ku jirta. Alxamdulilah. Waxa waaye haddii aad akri karto oo hadaa kitaabkaaga soo qaadato, akrido, aad ku tufi karto, waa okay, wax dhibaataa ma laha. Haddaadan akri karin, dadka Qur-aanka dhameeyo guriga kuu jooga, kolley dad Qur-aanka dhameeyo waa kuu joogan. Hooyo markaa ilmaha roon yihiin, akriya dheh. Haddaa akri kartana kaba sii fiican, maasha Allah. Waa dawo afkaaga ku jirto, cidna aadan ka dooneynin. Waa dawo Ilaahay subxaana watacaala geesta naga dhigay oo aanan ku dhaqmaynin ee aan ku dhaqanno hadduu Ilaahay idmo, oo aan maaragtay xataa ku qabaysano markaan caajis iyo dhibaato dareenantaan ku tufano oo meesha waaskada biyaha maaragtay biyo qandaca kuleela kula darsano, dhexdaa ka galno oon ku qabaysano. Maaragtay dadka xataa maaragtay cilaajyada iyo waxyaabaha noocaasa maaragtay ay u socdaan, oo markii dad wax cilaajiyo u tagaan oo kale, waxaa la dhahaa akriya, biyo ku tufa, ku qabaysta. Oo markaad ku qabaysanaysaana maaragtay waxyaabo kale ayadan akriya la yiraahdaa, sida maaragtay laa xawla walaa quwata illaa billah iyo aayad kursigo kale iyo akriya la yiraahdaa. Markaad maaragtay haddaad qalbi ka akrido, afka akrido. Marka maasha Allah, waa dawo aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay idmo. Baashaan wax badanaa u isticmaalaa, catar iyo biyo isku darsan oo meelaha lagu carfinaayo waa loo isticmaalaa. Anu waa u isticmaalaa kolley. Biyahana marka Qur-aanka lagu akriyo kale, maasha Allah, waa u isticmaali kartaa oo waa ku buufsan kartaa, meel walba kugu buufinaysaa. Marka dee aan iska xijaabno xaasidka iyo shaydaanka iyo dhibaatooyinka oo dhan oo maaragtay culeyska iyo hurdo xumada iyo maaragtay shuushka nagu furan dhan waa tegayaanaan ku dhahay. Ilmaha markay seexanayaan waxaa barta inay akhristaan adkaarta lagu seexdo, inay akhristaan bar. Waxaa jira ilmo sas badan oo habeenkii aan seexanaynin, weliba hadday qandho yar dareemaan habeenkii oo kale soo sasaayo. Xataa haddaa qolkaaga soo seexido, caawana saan uu leeyahay, saan waxun buu iska celinayaa. Hadda ka horaa wiil yaa saas u qandhaday, qolkaygan soo seexish. Waxaan jecel cunugii qandhada, kan ugu weyn iyo kan ugu ilaahu midku doona muu ahaado, inaan habeenkii uu qandhan yahay qolkayga intaan gees joodar uga dhiga aan seexiyo, si aan u ogaado bal siduu u jiifo iyo qaabka uu yahay iyo qandhadiisa aan ula socdo. Ninaa marka meesha soo seexiyey kan weynkan ku xiga, waxaan arkay wiilku saqrac soo saan leh, saan asagoo leh, wax iska celinaya saas leh un baan arkay. War maxaa Cumar, Cumar aa layidhi, maxaa kugu dhaca? Bismillah, maxaa kugu dhaca, Cumar? Markaasuu armaajadaan ay kusoo dhacaysuu yiri. Acuudu billahi shaitaan rajiim. Inuu qar waayaan uu arkay, yacni biyahan camal oo meel yaalan baan soo qaaday, waan ku fudhiyo kagac hurdada saska naga dhaafan iyo qara waan ku iri. Markaasuu yiri: "Musqulaan rabaa, musqulaan rabaa." Markuu yiri musqusha doqolka igu dhex taallaayo, waxaan yiri: "Gal musqusha, waa tanaayo." Saas markuu kabaha irida intuu kabii u gashtay musqusha inuu galo uu rabo oo wuxuu usoo kala wareegay sidii qof jeegada lagu dhuftoo kale. No, maxaa kugu dhacaa iri. Kasuu yiri: "Allah hooyo, dadkan gagaaban ugu jeedid miya?" Wuu qarwa ilaa hadligaas. Aniga intaan sasay oo anigiina naxay aan acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
War dad gaagaaban iyo wax meesha jooga uma jeedniye, gal musqush. Isagii markaas kacay oo hurdada ka kacay, bartaasaa bahal dharbaaxshaan iga dhuftuu yiri. Noosa aniga u maleeyaba marka hore waxaa tiri qofka muslim waxaa lagu dhuftay, laakiin wuxuu yiri ala dharbaaxshaan igu dhuftay. Yaa kugu dhuftay dharbaaxshada? Dadkan muu jeedi miyaa gaagaaban, uu yiri. Aadan usaas habeenkaas musqushi inaan gala awmidoo ka quustay. Haddaan galo oo lacala inaan gala bay dhacdo, xagga daaqadda inaan dayo waa ka quustay. Yacni habeenkaas cabsidaan bilaabay. Marka adkaarta sida u akhrisaana waa la baraa. Waxaa kaloo loo sameeyaa qur-aankaa loo shidaa habeenkay seexdaan. Bismillah, waxaa ii jooga, maasha Allah, ilmo yidhaah hataa qur-aanka caawa aad noo shido, waxaan subaxii soo kacayna annagoo korka dhanba fudayd iyo khafiif dareemayna oo hurdis fiican ugu raaxaysanay. Laakiin habeenkaad hooya qur-aan shidin, culeys korka naga saara. Way la qabsadeen. Marka waa inaa u shidaa oo aad qur-aanka u shido, adkaar sida loo akhrisana aad barto, alaabtaana aad laasimato hadduu Ilaahay idmo. Waa tahliil oo waa iska cabaysaa, qofkii biyo u baadaba galaaskiisa ugu shubaysaa. Maray kaasi dhammaanaya haddaa rabto ku darso biyo. Haddaa rabto maanta kan markaa leysaan oo kale, meeshaan waa qabowda, biyo badan lama cabo, dadka biyo badan ma cabaan. Haddaad istiraa cabna, waxaa ka dilaysaa qabowga oo dabka inaad soo saartid waayo, aaday u qabow yihiin. Marka markii la dhamaystoo kale, haddana berito ku akri meel inta iska dhigatid oo koob dhegir kusoo shubatid oo ku tuftid, ku tuftid, ku tuftid, ka buuxso. Waxaa ka helaysaa wallahi maasha Allah. Markaad akhrido qur-aanka adiguna Suuratulbaqara cajiib gooniya horta leedahay. Adoo xanuunsan ama qandhan haddaad Suuratulbaqara akhrido, waxaa helaysaa firfircooni iyo caafimaada helay, nashaada helaysaa. Ma fahanteen? Marka aan akhrisano oo aan ku dadaalno insha Allah hadduu Ilaahay idmo, si Ilaahay culayska iyo caajiska iyo niyad xumada oo nooga maarata nooga qaado. Dad badanaana waxaa jira si alla u niyad xuno, maarata aan faraxsanayn oo ayaga dhanba meel wax ka siiyin aan garanaynin, haddana aan qur-aanka akhrisanaynin. Haddaad akhrisato ood laasimto Suuratulbaqara, wallaahi waxaad ka helaysaa faa-iido. Maxaa yeelay waa ka xadiiskii ahaa, qofkii akhristana wuxuu ka helayaa barako iyo liimaan, qofkii akhrisan waayana wuxuu ka heli doonaa qoomamo iyo shalayto. Marka aan akhrisano biidnillaah, aana ku dadaalno, xilli walbana aan inta isku tufno oo nidhaahdo aan saa isku marmarino, saas isku marmari, waxaa ka helay wallaahi maasha Allah faa-iido fara badanaa ka helay oo maaragtay aada ku liibaanto. Ahlu qur-aan haddaad tahay ood akhris badan tahayna, maasha Allah, ood xilli walba akhrinayso, waa kuu fududaanaysaa wallaahi. Waxaa ku jirta maarata qolkan gabar asxaabteeda kamid ee tiri 40 daqiiqa uma qaadanayso. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha kuu siyaadiyo Firdowsoy, Allah ha kuu siyaadiyo, Ilaahayna ha kugu caafiyo. Saas awgeed iyadoo gabadhaasi 40 daqiiqa isku qaadanaynin, haddana way xanuunsan. Markii ugu dambeysay gabadha way xanuunsanayd oo waxay ka sheeganaysay maaragtay xanuun iyo maaragtay stress iyo waxyaabo ku dhacay. Qofka markuu maaragtay laasimo oo uu daawada ka raadsho sida saxda ah, wuu ka helayaa. Haddaad adoo kitaabka usoo qaadato bal inaad ku roonaato akhri, waxba ma ka helaysid. Laakiin markaad istiri allay leeyahay meel kitaabkaasaan haynaad u cararta lama arko, ee adoo u carara kitaabka intaad soo qaad, soo weysaysato, aad soo qaadato, si kal iyo laaba aad u akhrido, daawadeeda saxda waad helaysaa. Ee walaaleygaan jeclahayo, stresska iyo murugta iyo dhibaatada iyo wax walba Ilaah wuu nooga qaadayaa. Aan akhrisano, shar iyo shaydaanna kumaba soo aadi karaan, sixir kuma soo aadi karta Suuratulbaqara akhrisato. Cajaa'ibteeda bal fiiri, Suuratulbaqara meesha lagu akhriyo sixir sooma aadi karo. Sixiroolayaal fara badan ayaa waxay sameeyeen oy damceen inay dad sixiraan oo balaayo u sameeyaan. Markaasi markay balaayo isku dardareen, isku xuxeeyeen unbay waxay arkeen inaysan meeshan geli karin, oy soo tabiyeen qofkan inuu sixiroolaha maarata uu geli waayo meeshaan, uu qofkan Albaqra akhristo, uu xilli walba weyse qabo. Weyse qabka meeqaan idin sheegaaye? Weyse qabku waa cajiib, waa xijaab kale. Haddaa la qabsato, wallaahi inaada weyse la-aan soconaynin. Weyse la-aan ma soconayso haddaad la qabsato. Ya weysadu waa shay cajiib ah, maasha Allah. Weligaa adigoo maaragtay ay ayaan weyse kuu dhowrnayn iyo adigoo weyse qabo isku mid ma tihid. Markaad la qabsato weysada, markay kaa jirto inaad weysaysato, inaad weyse qab ku joogto, inaad xilli walba weyse qabto, waxaa tahay qof ilaashan oo xijaab ku dhex jira ayaa tahay. Meeqay dhaheen sixiroolayaashii laftirkoodu? Meeqa mar ayay dhaheen qofkan waanu geli weynay oo xilli walba weyse ayaa u dhowran, maan isku xijaabna, weyse ma dhibay leedahay?
Weyso ma adkaar la akhrinayo dhib badanaa? Ma wax la baranayo oo la doondoonayo in la fahmaa? Weysadu sideeda bannaan waa xijaab, waana wax qofka maasha Allah xifdiya oo ilaalinaya oo balaayada iyo khuraafaadkaas qurunka waxaa la raadinayo dhanka ilaalinaya hadduu qofku weyse qabo. Marka walaaleygaan jeclahay, Suuratulbaqara fadaa'il aada u fara badanay leedahay. Waxay leedahay maasha Allah cajaa'ib waaweyn oo lagu liibaanay. Maalin ayaan qiso waxaan ka dhageysanaya meel, run ahaantii gabar aada u xanuunsan jirtay oo cilaajyo fara badan ka daashay, intaasoo sano maaragtay la daaweey, la quraan saarayay, daawona ay siinayeen, waxyaaba ay qasqasaan ay siinayeen, waxba uga siyaadi waayeen. Maalinkii dambe Ilaahay intuu qof maaragtay usoo diray, uu qofkaasi inuu qof cilaaj ahayan jeclahay oo cilaaj asna ah, aa lagu yiri intaasoo maaragtay akhri Suuratulbaqara, akhri intaasoo wax akhri, maaragtay biyaha ku tufo, ku qabayso, wax saasa la yiri. Iyadoo maalinkii koowaad, maalinkii labaad markay maraysaba, maaragtay cajaayib waaweyn aragtay oo Ilaahay uu tusay, ayna caafimaaday. Weliba bahlo dhex jiifa guriga ayna iyadu kasasayni markaas ay aragtay, laguna yiri afkaaga ha ka qaadin Aayatul Kursiga iyo laa xawla walaa quwata illaa billah ha ka qaadin. Markaase waxay arkaya xaas meeshaan jiifo, gurigii iridiisa u jiifa, ilmihii haday kor maraayaan uma jeedaan. Markaas waxay ku leedahay ma sasayo, waa ujeedaa, waxaan ujeedaa anigoo jikadii ku jiro iridii ii jiifo. Aqalka wixii waa dhammaadeen. War Suuratulbaqara waa daawada ugu weyn Ilaahay usoo dejiyey. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Biyahaana maaragtay aan ku tufano xilli walba guriga aan ku shubano insha Allah, waxaan ka qaadaynaa nashaad iyo firfircooni iyo caafimaad aan ka qaadaynaa. Waayo mar aad tahay qof adkaar akhrista, waxaad ogaataa markuu qofku ahlu adkaar yahay iyo markuus ahlu adkaar ahayn xataa isku si looma soo aado. Qofku markuu ahlu adkaar yahay ama ahlu qur-aan yahay, hadduu akrin waayo, uu sida u akri jiray oo ka dabciyo, waa lasoo weeraraa. Caajis, laysnimo, ish ish bili-aadanka, shaydaan, wax walba soo weeraraya. Markuu qofku asagoo qur-aan akri jiray oo adkaar akri jiray oo isxijaabi jiray oo waxaan ku dadaali jiray weyse qabka, markuu islayaco oo wixii uu daayo, jaanisa laga helayaa. Qofka awal aan waxba akri jirin oon adkaar lahayn oo weyse qab ku socon jirin, dee asagu marka hore duur isaga jira moogtahay, oo wuxuu ahay qof aan wax ka leexa iyo wuxuu ka joogsaa aysan jirin. Waayo qof markuusan weyse qab ku soconaynin, meel walba wax muu mari kara oo ku istaagi karaa, ilaa isma uusan xijaabin. Marka uusan qur-aan akrinay, adkaar akhrisan, uusan isxijaabaynin, wax walbaa ku dhici kara. Oo adkaartu waxay celidaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinkay celisaa. Akhriska qur-aanka mar walba lagu dadaalana waxaa laga helaa faa'iido aad u fara badan, dembigaagoo lagu dhaafo, adigoo deganaan iyo qalbi qabow ka hela, adigoo maaragtay maasha Allah farxad Ilahay agtaaga imaad helaaya. Wallahi waxaan leeyahay qof walba, hadduu yar iyo hadduu weyn yahay, inuu markuu meel kastuu joogo, hadduu wax gadaayo, hadduu socdo, hadduu hool haayo, inuu iska yidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhudhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyu samaawaati walard, walaa yauudu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Yar iyo weyn, ishu kalama taqaano qof yar iyo qof weyn, ma fahanteen? Marka walaaleygaan jeclahay, aan ku dadaalna insha Allah hadduu Ilaahay idmo, Ilaahna waafajiyo. Waafajinta Ilaah baa iskale. Qofkiioo diyaarsan oo qalbigiisu degan yahay oo wax stress aan qabin oo maskaxdiisa Ilaahay inuu aqriyo uu soo geliyey baa waxaa iska qabsanaya caqabado, howle adduunyo, ilmo, hooyo markaa tahay kaba sii daran, haddaad aaba tahana dee shaqaba meel ku taal. Laakiin waxaan faraa dadka aan leeyahay qof walba ah inuu uusan hawsha adduunku isku layicin, uusan isku sii daynina, xilli walba uu yidhaahdo xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billah, astaqfir Allah waatuubu ilayh. Yaa inuu yidhahdo rabbi iqfir li watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, inuu ku ceshto isagoo hawshiisii adduunye wato ou tanna ku ceshto. Aan ku dadaalna biidni illah labadan hadduu Alla idmo, labadaanayto aan ku dadaalno. Tan waa biyihii oo qur-aankii Suuratulbaqara ay ku jirto. Indhaha uga rid meel walbood is leedahay, maaragta waxbaa geli kara, fash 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 ku sii oo ku daadi oo ku shub musqulaha mooyaane, meelaha ka dhan ku shub. La dirir caajiska kaa kacaya oo xaasnimada ee lagu qabo ayaa ka guuleysanaysaa oo waa ka reynaysaa wixii cadowgaaga ah.
Oo maaragtay waxaa jira shaydaanul insi iyo shaydaanul jinniya kala jira. Waxyaaba dadka maaragtay horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo fircoonida wax qabsanaysa oo dhan ka xun oo dhan waa ka guuleysanaysaa. Shaydaanna meel baqara taalmaba soo aada insha Allah. Maalnimo wanaagsan idinle walaalahayga, duhurnimo wanaagsan. Liked iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Fikradaha wan wanaagsan aan isku duceyna hadduu Ilaahay idmo. Hal ii share gareeya, hal iiga xaasidin. Kii igu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka ii saar, igu soo biir. Kii la joog jirna waxaan leeyahay suulka iga dadaali, haygala daalin. Wuxuu iga saacideynayaa inuu dad badan gaaro oo aan asxaab fara badan aan helo, saas awgeedna ay ka faa'iidaystaan. Dee meesha waxa waaye cid lagu macaayo, qabiil wax loogama sheego, hees iyo qurun iyo balaayo iyo qof qaawana niikanaysa lama keeno, marka laga reebo marar yaryar oo dhif iyo naadir ah oo dee iyadoo wax la waaninayo, wax been oo daqiiqada qof yacni clip yaroo daqiiqada ama minidyo soconayo kale lasoo qabto, wax lamida waa macquul waxaas oo kale, tusaalahaan iyadoo dad la waaninayo. Laakiin qof mutuxano meeshan fadhiyo qabiil iyo heblaayo caynaya ama hebel caynaya, qof taageeraya, qofna kasoo horjeesanaya meesha kuma jiro. Wanaaga iyo qaarka layskugu sheega insha Allah. Waxaan jeclaa inta ila eg, inta iga aqliga yar, inta aan wax un dhaamo inaan wax ka bedelayo, wax ka bedelo ayaan maaragta jeclaa hadduu Ilaahay idmo. Qof walbana waxaan leeyahay meesha adigu is dhigto unbaa jiifaysaa. Haddaa isku dadaashana Ilaahay waa ku garab gelayaa. Oo Ilaahay qofka dadaala oo horumar sameeya oo adduun aakhira u shaqaysta oo naftiisa ku dadaala, Ilaahay wuu jecel yahay. Qofka leysiga ah oo waxba qabsanayninna dee asaguna meesha uu jiifa saas arki doona. Maalina maalinaha ahaynoo maaragtay waxii waqti jirin ayuu shanlay doonaa oo dhihi doonaa: "Talow imise waqti ay soo martay, imise nolol noocaas ay soo martay?" Waxaa jira dad fara badan oo nolol high class soo maray oo ka qoomamayana intay noloshii ka baxeen, haddana sifahay ku noqon lahaayeen hawshaas, noloshii macad ugu noqon lahaayeen ma haayaan, inay qabtaan ma rabaan. Haddaad tiraa: "Wallaahi nololaa soo marta cajiib ah," wuxuu ku leeyahay: "Xasuusin, ha igu saas yeelin." Haddana wuu ogyahay inay macaanayd, inay fiicnayd. Qofkaas wuu ogyahay noloshaas ayuu soo maray, haddana ma doonayo inuu noloshii macaaneed iyo sifiya ugu noqon lahaa iyo meeshuu ka gaari lahaa inuu ku tago ama inuu ku tallaabsado ma doonayo. Asagoo jugjug meeshaada joog ah ama nolol isu qanacsanin ku jira ayuu wuxuu ku leeyahay: "Maalin maalmaha kamid ah waan tallaabi doonaa, saanaan yeeli doonaa." Haddana ma sameynaayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yiri: "Waan kula jiraayaa, dadaal, awoodan ku siiyo, la soo bax, wax walboo qaban karta qabo, meel walbo Ilaahay uu raali kaaga yahay cagtaadu ha taallo oo waxaa ka qabsan karta ka qabso inta gacanta horsan lahayd." Marka waxaa ilahay doornimo wanaagsan. Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam aan dhaqan iyo diin ka dhigano oo aan maaragtay ku socono hadduu Ilaahay idmo. Horumar walba iyo liibaan walbana waa gaareynaa. Haye, haddi shaqada idinka idin taalla. Aniga haddaan wixii dadka wanaag oo anfacaya aan meeshaan soo dhigo, dadka inay shargareeyaan la rabo, inay leegta saaraan la rabo, inay kusoo biiraan la rabo, inay fikradaha quruxda badan ay haystaan kasoo dhiibtaan, dadka uga faa'iideeyaan la rabo, waa adinka asxaabay, walaal iyo waalid iyo ehel iyo qaraabo iyo muslim iyo soomaalinimo inta dad ah saani meesha ka yihiin. Soo dadaala insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.